Yaa jooga meeshaan?
Waa la jooga habar yar. Soo fadhiiso, soo dheeraatee. Fadhiiso, fadhiiso.
Adduunyo maa fariisan maayo, fadhina barabe.
Habar yar, maxaa jiro?
Qofka meeshaan kaa shaqaalaysiiye oo shaqada kaa siiye, sirac jecla, sirac jecla, masaan baa ummadda Ilaahay waxa ugu qastaa, ugu walaaqdaa.
Habar yar, waxa afurka diyaarinaya ujeedaa, cabitaan waaye.
Cabitaan waay?
Caano iyo fiinto waa. Maxaa jiro?
Hadday ogaan lahaayeen dadka asxaan bay kuu siiyeen. Haye, sodonad aniga ani maa wada hadlin?
Ya.
Soo ma wada hadlin? Adoo guriga imaanayso, adeerka isku nabnaweysa, soo kuma dhin arrinkaan iyo waxaan aaway dib uga bax?
Adeerkayga Ana adeerkayga.
Abti adeer wuxuu ku yahay baa waa isku tihiine.
Ani wax daraad, habar yar, ma xasuusto because ani meeshaan shaqa wax ka qabtaa, soo subaxii soo usoo kaco 6, habeenkii waxaa ka baxaa un 4 saac.
4 saac.
Marka waqti ma helibo. Maxaa jira hadda soo dheeraatay wax
Aad nimanka ku raadsato ood guryahooda ugu tagtagto waad haysaa, soo ma?
Habar, waxa ka hadlaysa maxaa waaye?
Ani kale adiga kuma socone, meeshaan baa maraaye, marka dan baa meesha
Haye, dhib malahan, ana shaqaa haystaa, marka ani ii soconin.
See shaqa ku haystaa? Anaa ku hadla meelaheeda shaqa haystaa, maxay Soo bini aadam mii?
Kuma socon.
Soo kuma hortaagni ya adiga? Soo maa qof kala hadlaaya, ma darbi ani la hadlaa? Ii sheeg.
Adi kuma soconin ay dhahde, soo marka maxaa kuu qabtaa?
Hadda xaggee taagan aninaya
Ya, haye, maxaa jiro? Dhibka jira maxaa waaye? Abti maa xanuunsaday?
Ti xanuunsadaada loo qaatay guurkaan ma aragtay? Ya, marka u dambeysa waa digniinta u dambeysaan ku siinayaa. Kole gabar yar baa tahay, waxaad maqlays male, food baa wax walba ku bi'inaysaa, laakiin waa digniintii u dambeysay. Haddaad ka laawan weyso, ogow, isfiiri, adduunkaa macsalaameynaysa, adduunka baa macsalaameynaysa haddaad ka laawan weyso.
Ani Guurkan horta stress ugu noqdabo. Ani guur uma baahni, ani qof shaqaysata ahay, qof qof u baahni. Lacagtaa sheegaysa, hantidaa sheegaysa, idinka maxaa la dhihi jiray xiisanaysin. Abtiga ani maya ma dhahay, abtiga wax walba iisoo go-aan.
Guur mara imaa ma dhahay, isku meel ma
Dhigaysaa guurka ina ana u baahan, ani uma baahni, an abtiga ugu qasbayo.
Aniga.
Saas abtiga ducadiisa qaadanaya.
Ducada abtiga inaad qaadato, inaad aakhiro u galbatood, hooyadaa raacdood, ilmahan yaa masaakiinta digsiga saxamaka awa walaaqayso ee meesha ka baxaan.
Day, ereyga ani ugu dheys abti ku dheh, abti dheh, guurkaas jooji dheh asi.
Miyaa ka cabsanaya kulata?
Dheh boose marka.
Maxaa kulata? Ii sheeg inaan waxba dhihi karno kulata.
Waxbaa qabsan rabaa, maxaa kaleeto kuu sameeya? Ani guur iyo waxaas ina igala hadashid ani maaha. Abti kala hadal, waxaas hadaa rabti hadal.
Aawo dadka meeshaas iska lahayn?
Dadka meeshaas kala maxaa ka rabtaa? Dhicila meeshaas tartiib waa.
Ma orod, ma orod, adilaa ay tuurina.
Dadkan way idhibeen ani. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Guur, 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 maxaa la abti sug aawace saan qolo maahan. Abti, asalaamu calaykum. Abti, waa fiicana, see tahe? Abti, waa hal midaa kaa codsan lahaa, guurkaa ma iska dhaaftid? Ani waa rafaaday, maalin walbeeto qof walba inuu ii imaado, i dhaho, i aflagaadee, i caayo. Abti, ani maanta waa iska nool lahay, wax ma naga hadlaysano, waa shaqaysanaa. Maantana walaalihii waxay cunaan, waxay cabaan, anaa u sameeyo. Laakiin habaryar maanta maqaaxida iigu imaatay, aflagaado, caay iyo waxaas wax fiican maaho. Marka abtiya, waxaa ku dhihi lahaa guurkan iska dhaaf hadees habaryar raalli ka ahayn. Haa, ayada maqaaxida iigu imaatay. Haa, ada hadda intee joogtaa? Maya abti, ma ku imaan kari because shaqaa ay sugayso, wax badanaa haayaa. Insha Allah beriyaas arkeenaa. Haya abti, la hadal. Haya.
Waxaas edeb darro waa, waxaas wax fiican maaha. Xaaji, warkaaga maanta waa mid xad dhaaf ah, mana fiicno inaad samayso adoo qof weyn ah oo waayeel ah inaad yani gabadhaas yar shaqadeeda intaad ugu tagto aad sidaas u aflagaadayso, dadkana ku cebayso, ma fiicno.
Yaa ka hadlaysaa?
Maxaa samaysa?
Kuma fahmin ilaa haddane.
Waa ogtahay waxaa samaysa.
Hadalka iyo jilci yaa ka hadlaysaa?
Gabadha maxaa shaqada ka doon? Meesha shaqada maxaa ka doon?
Waa gabadhe.
ii sheeg hadda, gabadha maanta nagu haysa waa gabadhee.
Waxaad samaysaa waa la socotaa.
Maxaa? Waxba ma sameyn ani.
Gabadha Amal meesha shaqadeeda maxaa ka doonta?
Amal.
Oo maxaa dadka hortooda ugu jidjiidaysaa, ugu ceebeynaysaa? Kaalay, arooskan raali kama tagid?
Aniga waxaa jijiiday ma lahan gabadhaas. Uu arooska iyo arrimihiisi waxaasa kala soo hadlaysa wax walbta, maadaama aan hooyo ka ahay boombalaa sooma guriga jooga ani.
Maxaa kaa Maya, arooska haddii aad kala hadlayso.
Gabadha soo guriga lama soo wiilkayga ma guursanayo, waa ina ogaado waxay u baahan tahay wixii kaleeto.
Waa imaatay gurigan, haddaa arrimo guur aa kala hadli rabto, maxaad ugala hadli waysa?
Isma arkin hadda.
Waayo aad ugu tagaysaa meesha shaqadeeda?
Isma arkin, shaqadeedana waa soo fiirinaya, soo indho indhaynayo. Mideeda kale, maadaama guriga loo soo gudbinayo, shaqada hadda iska sii kansho, shaqada lama ahane.
Taas way dhacda, mar dambe ay dhicin, mana dulqaanayo hadda ka dambe haddii aad ku noqoto waxaas oo kale.
Wax qalada ma dhicin baa dirtaanba, adi unbaa waxa buunbuuninayo, ma aqaanay wariifnimada naagtaas. Fiiri hadda ayadoo gurigan soo galna bilowdeenay, adi ana madaxda isku gelisa, bal beri guriga hadday imaado, ummad guriga joogta dhan cid cid salaamaysa ma lahan.
Xaqiiqada waxay ka hadlayso oo tagtay meesha.
Waa tag, ani kuma dhin, ma tagin, waa tagay, laakiin maxaan ka hadla ani?
Haye, oo somahan inaad yani gurigan markaa ka baxayso inay usoo wargeliso meel u socoto kulli ay sheegto.
Mideeda kale, aniga gabadha ayada darteed.
Waayo markaad ayada u tagayso- Waayo?
Meesha uma tagin ayada darteed ani. Maqaayadaas baa jeclahay kafeega laga kariyo, sidaas baa u tagay.
Goormaa bilowday kafay?
Muhiim maa markaa bilaab inaa kula socodsiiyo, laakiin sidaas uma tagin, ayadana meesha way ka shaqeynaysa, way joogto.
Ilaali waxaas oo kale. Waxaas oo kale iga ilaali, dambe iga dhicin.
Hayaba.
Aan ku weydiiya teeda kale, yaa way gabadha guriga joogta ee ragga ku dhex jirta maalmahan?
Gabadha iga dheh, waa kastay albaabkiyaa soo qaqaraacaya, maayadii ku daba socoto ilan kaama harta irsaaqadaadi irsaaqadeeda la dul saaray.
Yaa tahay gabadha gurigan joogta maalmahan?
Gabadha biyaha dacwo quruxda badan oo maasha Allah samaad arag horta rabto waa baroobo. Wiilkeyga guursanayo gabadha aan habarnimo u ahay.
Wiilkaaga kee?
Wiilkeyga Maajid baa guursanayo gabadha habarnimo u ahay. Yurub bay ka imaada, quruxdeeda iyo shacnigeeda socdo.
Arooska aan Arooska aan qaban qaabinayo ee aan ku wada inuu toddobaad gudihiisa dhaco, adigana waxaa wadaa qorshe kale.
Hadda adaa yiri gurigan safaaradaha hala kala qaato, nin walba xuduudiisa xirta, adaa dhexe, adaa taladii wax iga siin waaye, adigaa wax walba isku ekeeyey. Hadda qof walba asaa tashtay. Wiilkayga annagaa ku afar buu Ilaahay u banay, maxaa kaleeto? Soondarag maahan, ha guursado taan tanna ha guursado kale, dhooqa iyo dheeman meel islama galaan. Arooskana sidaa u wado uun u wad, ani wax ka bedel maba ku dhahay.
Wax baan ka bedelay sidaan ku waday isla beritoba meherkaasi waa qabsamaa.
Beriga?
Berito.
Meherkee?
Gabadhan kalena dee anaa garanaasaan ka helahay.
Ma istaji bal xaaji, horta bal fariiso xaaji. Fudeed badanaa beridan ah, tala faraha bay ka baxday. Fadhi mayaalo, fadhi mayaalo.
Ninkan waxaa ismaanay hooyo.
Haye.
Sete.
Waran.
Alxamdulilah, xaaladaad?
Waxaa nabade.
Maasha Allah. Horta hooyo, gabadhan keentaa ka hela moogtahay.
Haye.
Wallahi gabar qurux badan, maasha Allah, isfahansannahay waaye. Guriga maa noo soo dedejisay laakiin.
Balaayo guur kuusoo dedejisay.
Maxaa?
Waxaa maqli jiray inani abeesan, waxaa maqli jiray afkooda u dhintaan, aftaada u dhimatay maanta.
Sida afka ugu dhintay?
Aad rabto od waa jeclaa leedahay aa ku weyse. Soo kuma dhin aabbaha guurka raali kamiya aab maribi ku dhex, soo kuma dhin sooma aba macan maan u dhin waxaa lagu xirow.
Hooyo, dee waa didi karaa ogtee.
Dhegeyso mandhow, beri subaxdi meerkaagaa dhacaa, istiyaar calaa taxaal.
Jam soo warsa saas maan rabin, noo soo dejiso aniga kulaa.
Tii adigaa dhashaa lagugu daraaya.
Uy, qoftaas maxaa loogu duboordooyaa?
Maxaa soo adiga ma ogolaanin? Anigu waa joogaa guriga artificial ah, waa iska dhex joogaa maahane. Insi iyo jinni waxaa cid og malaan, aabahana uma xisaabsanay, amarkiisana ka taliyo. Haddana wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiyaa badan dhe beri wuxuu dhahay.
Hooyo, laakiin soo kuma dhicin kartaa adi haddaa la hadasho wiilka mar raba haddaa.
Kamana dhici karo. Ayaga sas dabada ugu soo riixayso, waxay isla og yihiin ayaga ay iswataan, ma fahamtay?
Haye.
Hadda waa kuu sheeg calaa taxaal hal mid marka. Hadda wixii dhici lahaa way dhaceen.
Sax.
Meel wax laga qabtan lama joogo, intaad baxdo u tag.
Yaa u tagay? Aabo, aabo.
Midda xuntaa eedadaa dhashay.
Haye.
Qofta waxaa ka
Hadal baalka kula subxaana hadda lugaha ka jabine, hadduu aabbaha qalbi jab kuu soo wadaaye fiir.
Horeer waa wallahi.
U tag.
Hay.
Eedadaa miday dhashay u tag, ma fahamta?
Sax.
Alaabtii meelihii saacadan joogta ay wax ku dhaqaysay.
Hay.
La soo hadal.
Qofta reer baadiyaha aabbo muxuu
La soo hadal hooyo, hal mid ana kuu sheegaya.
Hay.
Horta aabbaha hadda wax ma ka dhigi karan, laakiin naagta waa inaa adiga la soo hadashaa, indhaha u shidataa markaa banaanka u bixaysto.
Hay.
Waa inaa qofna kugu arkin naagtaas, waa lagugu meheriyey bis kor kale, qof inuusan kugu arkin, inaysan kula soconin, waxyaabo badan soo sheeg, shuruudaa wataa ku dhani shuruudo, ma fahamta?
Hay.
Waxaa dhahdaa aniga iyo aday gurigaasa ku jiraysaa, banaankaas dad jooga xitaa hadaa iska hormaan ima salaami kartid dheh. Waa gurigaas unbaa kugu qabaa dheh, qalbiga ha ka jabto iyada dan marka dambe u baxayso.
Sax.
Ma fahanti?
Hay.
Waxaa dhahdaa aniga xilligaa rabaa gurigeena imaan jiray, sidaasaa iska ahaanaa, saas markii lagugu meeriyana isbuuca koowaad waxaan dhahdaa safaraaba ani ah shaqaa u socdaa, iyada kasoo dhaadhici waxaas dhan isma arkeena ku dheh, gurigeena ma joogi dheh, maqnaaw.
Okay.
Maxay guriga u joogtaa naagta? Soo nin maahan?
Ha.
Ninkii baa duurabin hoo ma ku qanacsan soo maahan?
Ha.
Indhahana usoo shiday, indhahana usoo gaduudi.
Laakiin gabadha kale Ishwaaq haddii ogaato ka war?
Soo qaad.
Ha.
Dhib malaan hooyo maxan.
Hay.
Ishwaaq anisaa kugu guuriyo un dadaalkeed waa ku jiraa, waa ku guurina.
Hay.
Ayna laakiin naagtan ha iswada siinin.
Isma hoosinaa naagta.
Isma wax kaloo hadda aan sameyno ma lahan, tala faraa bay ka baxday. Aabbaha hadalkiisana meeshaan ka socdo.
Hay.
Laakiin adaa waxaa lagaa baahan naxariis iyo jixin jix iyo waxaasoo dhan inay iska arkin. Anigaas waa shakisanahay sababta guurkan aabbaha oo ugu degdegay, waxaan degdeg un baa la yaabanahay.
Arma wax kala jiraan abuda.
Ayaga soo weydiiyey, maxaa jira ku dheh oo guurkaan sababtaa ku ogolaatay, sababtay ku ogolaatay weydii hooy maxan, sababta degdega guurkan uu ku yahay adoo walaalkeed ah ee kaaga xishoobays weydii bal maxaa jiro.
Waa soo horeysana horta gabadhaas, laakiin qof adag waa laga yaaba inay wax qarqariso
Maxaa ka adagta sayda?
Aniga ma adka, laakiin moogtahay qof reer baadiya waa, reer baadiya iska adag yihiin.
Iska adag.
Laga yaaba abu inuu ku dhawo waxba sheegin camal.
Ana haddaa rabtid oo jeceshaada oo guriga guri rabtid inaad wada noolaan, wax walba waa inaa ii sheegtaan oo runta haddartaa meel laga laabta lama joogo dheh. Waa isguursanan oo kor hoos, laakiin wax kasto ii sheeg ku dheh, sabab baa jirta, ani ilma ahan sabab la'aan.
Diyaar waa.
Aabbaa wuxuu qoorta kuugu gelinaya.
Waa yaabanaana xataa wax deg deg goorka maxaa, laakiin soo usbuuc lama rabin, shala beri soo ga dhigay.
Hor caasima inta iska noqoto aabbaha ma feer kala daashid.
Hooyo, waxa ma fiicna, aakhirana arrin lama arko, rabadaana lagu jiraa.
Rabadaana lagu jira, ma isagu dhaafo.
Isaga de ma garanayo ka
Saacada cid kula hadli lahayd malaa, feer inta kala daashid, caasi inta noqoto hal maalin waxa umala anaa kuu duceynaya, habeerkiis ducadeedaa ka xoog badan. Anaa hooyada samadu ducadeedaa ka xoog badan, wax u qaban kara male, waa inta ka jijibis meesha fariisi.
Hooyo, wareer waayo, waxaas hawaan caadi waaye.
Odayga waxaa ku sameeya ma aqaan feer.
Ishiisaa nagu dhacaysa markaas.
Ishiisana ma aqaan kow dheh, cid aa uga dacwoonana ma lahan, cid aa u sheegnana ma lahan, hadda arrinta halkaas.
Aab waxa kuma samayn karna, laakiin qoftaas saan doona ka yeelin.
Haye, orod bal.
Hayo hooyo.
Haye hooyo, maca Allah kuu fududeeyo.
Hayo hooyo.
Odayga saliid dhulka mugu daadiya.